Soomaaliya oo gudbisay heshiisyo taariikhi ah oo ku aadan dhowrista xuquuqda shaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gudbisay toddoba heshiis oo caalami ah, kuwaas oo ku aadan xuquuqda shaqaalaha. Munaasabad ka dhacday maantay xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo habka fogaan aragga uga qaybgalay agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ILO, Guy Ryder, iyo saraakiil kale, ayaa si rasmi ah wuxuu wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, uu gudbiyey toddoba heshiis. Waa dhacdo taariikhi ah. Waxay Soomaaliya maanta hormuud u noqotay toddoba heshiis oo caalami ah oo la xiriira xuquuqda shaqaalaha, ayuu yidhi wasiir Duraan, oo intaa ku diray: Dadaal badan ayaan gelinay, waana tallaabo markhaati kacaysa sida ay nooga go-an tahay xuquuqda iyo horumarinta shaqaalaha. Heshiisyadan maanta ay xaraysay hay-adda caalamiga ee shaqaalaha adduunka ILO waxaa qayb ka ah caafimaadka, badqabka shaqaalaha, xaqdhowrka shaqaalaha muhaajiriinta, la dagaalanka dhibaataynta iyo handadaada haweenka shaqeeya, iskaashiga saddex geesoodka ah ee dowladaha, loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba. Waa wax cajiib ah in Soomaaliya ay ansixiso toddoba heshiis oo ILO ah, ayuu yidhi agaasimaha guud ee hay-adda ILO, Guy Ryder. Tallaabadan waxay muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta nabadda iyo soo kabashada adkaysiga leh iyadoo loo marayo shaqo hufnaanta, ayuu raaciyey agaasimaha. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar ansixiyey toddoba axdi oo qeyb ka ah heshiisyada Ururweynaha Shaqaalaha Adduunka ILO, kuwaas oo muhiim u ah mabaadi'da asaasiga ah iyo xuquuqda shaqaalaha. Cabdulahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.